إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin soo dhaweynaynaa walaalaha nagula xiran channelkeenii Dhaqaaqa.
Ad dhaxashide.
Waa maalinimo Axad ah. Insha Allah walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan idinku soo dhaweyneynaa. Intaanan gudagelin barnaamijka aan ugu talagalnay maanta oo maalin Axad ah, waxaad insha Allah kala socon jirteen mar walbo oo maalin Axad ah Wax Ka Baro Naciime iyo Qoyskeeda, maasha Allah.
qoyskeeda.
Annagoo banaanka xaaqayna waana la arkay, wax walba anagoo sameynayna waa la arkay. Haddana barafaa noo sii yimid oo insha Allah barafkii iyo xaaqitaankiisii iyo wixii o dhan ugu bilaabanaa.
Ilaahay.
Waana insha Allah idina socodsiin doonaa wax walba oo maalinta Axadda ah Naciime iyo qoyskeeda ku saabsan, maasha Allah.
Qoyskeeda.
Inta ka horeyso, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe tiraahin, share, like, comment, intaba waa muxuu ahay, waa codsi. Nala wadaag intaad videoga fiirsatay fikirkaadi. Kolley wax waa kugu soo dhacayin maho?
Laazim.
Ilan videoga markaa fiirsatid.
Ha, qof Ilaahay karaamiyaa tahay, laazim waxaa kugu soo dhacayaan. Wax kugu soo dhacaan.
Hala noqonin.
Hala noqonin, fikirkaa waa loo baahan yahay.
Ha, insha Allah nala wadaag. Maanta, Maxamedow, waxaan wadnaa bulshada rabnaa insha Allah inaan ilaan u kala bedelayna, marna banaankaan geyni, marna gudahaan soo gelini, mogta?
Si fiican.
Ayaamahan aad iyo aad waxaa usii badanayo qoysaskii iyo dhibaatooyinkii iyo muxuu ahay dal iyo dibadba. Waxaad moodaa in arrimaha qoyska aada loogu mashquulsan yahay.
Waa garta.
Marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar oo markaas anaga khibradaheena intii aan hayno inaan walaalaheena la wadaagno.
Waa garta.
Isku duubnaanta waalidiinta inta in la eg yani ay badbaadada caruurta iyo faa'iidooyinka caruurta muxuu ahay ala dhihi karaa aa ku jirto?
Waa su-aal aada u da-weyn waaye, muhiimna ah. Qof kastoo bini aadan ee aabba ama hooye ah su-aashan muhiimay u tahay inuu ka jawaabo. Su-aashan haddaan u guda galo, qoyska isku duubnaantiisa, hooyada iyo aabbaha, caruurtii waxay u tahay 100%, hadday tahay farxad, hadday tahay nolol wanaagsan, hadday tahay mataqaanaa niyadsami, hadday tahay Jaceyl, hadday tahay korismo fiican oo niyad lagu koraayo oo mataqaanaa murugo aan wadanin, nooc walba lama xisaabi karo.
Jacayl. Waa diiniyan iyo maadiyan dhamaystiran.
Oo dhammaystiran. Aabbaha iyo hooyada isku fiican oo isku qurux badan, ilmo aad u qurux badan aa dhexdooda kasoo baxayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr. Marka dhibaatooyinka ayaamahan aada usii batay, waxaad moodaa mashquul inuu jiro.
Waa garta.
Mashquul waxaan ka wadaa macnaha hooyo markii ay ilmo haysato, aabihii ay kula duldhicaysaa, waxay tidaahaa muxuu ahay, aabihii ilmihii wuu ila korsa la-yahay, ilmihii ma rabo, ilmihii haddii aabihii ilmihii ou haystan, ilaa labada jaanib waa aragnaa, mogta? Aaba ilmo haystan waa aragnaa oo dhahayo muxuu ahay, xaaskii caruurtii aan rabin oo ka segseegtay.
Waa garta.
Hooyo ilmaheedii haysato oo dhahaysa muxuu ahay, aabihi ka segseegihe, waan aragnaa.
Waa garta.
Bulshadii marka arrimihii siday usoo gaaraan, labada jaanib ma dhegeystaan badana. Waxay sameeyaan barnaamijyo badana aan arkaa oo muxuu ahaa barnaamijyadaas farada badan ma daawan jirin oo ma arki jirin inta aan YouTube-ka aan soo gelin oo howlahaygii danahayga kaleta aada ugu mashquulsanaan jirin.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin hadda waa lila soo share gareeya oo dadkii way ila soo wadaagayeen.
Waa garta.
Si yacni markaan fiirsado arrinkii hadhow reaction ama war aan uga bixino.
Waa garta.
Waa lila soo wadaaga. Barnaamijyo waxaa jira marka isoo gaaray. Dadaa muxuu ahaa, waa loo soo bandhigaa, qof dumar aha calaacalayso ama qof rag ahaa calaacalayo, wuxuu dhahaa muxuu ahaa, labada jaanib adi qoys hooyadii ama aabihii qofaa ka sagseegay, qofkaasaa qofkii kale wuxuu la wadaagaa aabbahan ilmaha iguma saacido, wax iguma qabto, wax iguma sameeyo, muxuu ahaa, dadkii lasoo gaarsiiyey iyagu marka xukunkii ay ridayiin.
Waa garta.
Arrimahaas xoogaa emergencyga oo degdega oo dhacaayeen, taasoo kaleentana waxaan jeclaan lahaa inay bulshada xoogaa ay ka waansamaan oo labada jaanib adoo dhegaysanin weligaa xukun lama bixiyo.
Waa garta.
Maxaa yeelay nin ooynaya hadduu ku yimaado oo qaylinayo, nin dhiig qaba inuu ka dambeeyo oo dhiig ka socdo aa laga yaabaa.
Waa garta.
Marka badanaa Markii hooyada ay soo cabaato oo kale, aniga waa liila soo wadaagaa barnaamijyadaas oo ka hadal Naciimo waa la yidhaahaa, muxuu ahaa, arrimaha qoyskaad ka hadashaa, maxaa uga soo hadli laadahay, muxuu ahaa, aabayaasha oo hooyooyinka dhibaayo oo waxayna marka fikirka iyo mowqifka iyo meesha ay markaas walaalahaas ay ka taagan yihiin iyo midka ani ka taaganahay way kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Badanaa aadayn u kala dheer yihiin.
Waa gartay.
Ani waxaan aaminsanahay kulli ibni aadam qadaa'uun khayr qadaa'uun attawaabiin wey rasuulka alayhi salatu wasalaam.
Naam, sallallahu alayhi wasallam.
Qaladka adduunka u joognaa lana toobaba lama keeneen.
Waa gartay. Hadduusan qalad jirin.
Oo qalad jir lehen.
Waa gartay.
Qof kastuu qaldama, hooyadii qaldamayso, aabihii qaldamaayo. Arrimaha markaas oo qaladka markaas jiro qofka kula soo wadaagayo, wixii ka dambeeyey adi ma ogid mogta.
Ma ogid adiga.
Xukunka markaasoo kale inaan dhiibo waa ka gaabsada, sababtoo ah qofkii walaal ahaayo markaas dumar ahaayo warka ila wadaagay oo yiri arrimahan kasoo hadal, nuucan dhacdadan saan waaye, dhacdo aanan hubin oon hadhow cadeemeed haddii la ila yimaado aan keeni karin, badanaa ma soo qaato oo muxuu ahaay ma soo dhigo.
Waa gartay.
Walaalo fara badanaa marka waxay ila wadaagaan yiraahdeen arrimaha qoyska waxaad ka soo hadashaa aabooyinka sagseega ah ee muxuu ahaay guryahoodii ka tagay mise ilmahoodii dayriyey. Walaaley, kasoo hadal aabo intaasoo caruur ee dayriyaa jiro, kanaa jiro, iyadoo sideedii ay soo qaado.
Waa gartay.
Marka badanaa ma soo qaato.
Waa gartay.
Waxaan soo qaadanaynin arrin waaqic ah oo dhacdo ah oo dhab ah waa soo qaadana, laakiin arrin hal qof uu ila wadaagay wixii ka dambeeya ma ogaan karin mogta. Aabihiina ma dhegaysanin aniga, laakiin labada jaanib markaan dhegaysto waa soo qaadan karaa.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka dhaca marka aabaha kaliya loo saaraya badanaa.
Waa gartay.
Markii bulshadii aan aad u dhex galoon, hoos gunta hoos aan u fiirin, hooyooyinkana way leeyihiin ceebahaas oo kale.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inay arrintii ay ahaato arrimo isku dheelitiran.
Waa gartay.
Sababta hooyada ay ceeb ku leedahay mataqaana? Afar caruur ah haddii maanta looga tago ama shan, nin kale guursanay, ninkii ilmihii dhex keenaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Hooyo shan caruur ah leh, koow, laba, saddex, afar, shan, Ilaahay uu ku irsaqay, hadiyatu min Allah, way haysataa soo maaha? In maanta ninkan haddana ay kan ku xume eedoo haysa ay guriga ay soo geliso, hadhow uu dhibaateeyo ilmahaas.
Waa gartay.
Waa la arkay, waa la arkay. Aad xaqiiqooyin dhab ah ahaa oo dhab ah uu dhibaateeyo.
Si fiican.
Hooyo oo gabdho wadataa waxay arkaysaa nin kale guursanaysaa.
Waa gartay.
Gabdhahan ninkaan ma dhalin, gurigaa ugu keentay, dhibaatooyina ka dhacaya. Muxuu ahay dadaa maanta muxuu ahay foolxumo iyo magac darro ee muxuu ahay adduunka ay u tahay.
Fadeexatii ugu weyneed.
Fadeexatii ugu weyneed. Marka taasoo kaleento isku duubnaanta marka hooyadii aabbaha ay dhexdooda inay isku duubsamaan, ay isfahmaan, ay wadajir u shaqeeyaan, faa'iidada inta in la eg ugu jirto ilmaha aan ku dhahaayo, ta ugu weyn maxay tahay horta ilmahan inay sayfin ahaadaan.
Waa gartay.
Mise maxaa is leedahay?
Sax waay, ilmahan baytul ammaan inay ku jiraan, hooyadii aabbaha hadday is haystaan, ilmahan ammaankii ugu sarreeya adduunyaday ku nool yihiin.
Waxbarashadoodii iyo muxuu ahaa iyo ummadina way ka dhex muuqanayaan.
Nooc walba haa, hataa waxbarashada cunugaas waa laga fahmaa guri oo inuu kasoo toosayo guri fiican oo laiska jecel yahay inuu kasoo toosayo, iskoolkan waa laga fahmaa, bulshada akhlaaqdiisna waa laga fahmaa.
Waxyaabo yaryaroo markaas qadaad ahoo ama isfahmi waay ahoo dhacay, ilmo ma loo beer darayn karaa waa marka?
Ma loo beer dareen karo sheekadaas, laakiin way dhacay, wax badanaa dhacay, sababayna u dhacaan. Aan fikirkeyga markaan ka dhiibto, hooyada iyo aabbaha inay isfahmi waayaan, horta aan Maxamed Xasan waxaan aaminsanahay nin rag xunaa jiro, horta aan ma aaminsani. Hooyo xunaa jirtana ma aaminsani. Laakiin ciladooyinaa jiro. Ciladooyinka marka dhowr sabab ay ku imaan karaan. Waxay ku imaan karaan xagga waalidiintooda, hooyada iyo aabbaha isqaba waalidiintooday ka imaan karaan cilada. Waxay ka imaan kartaa ciladan, waxay ka imaan kartaa walaalahay ka imaan karaan, ama ana xaggay kuwa il dhasha ahaadaan ama gabadhan kuwa ila dhasha ahaadaan, way ka imaan karaan. Waxaa ka imaan karo saaxiib oo ka imaan karaa arrintan, ama qof ana saaxiib ha ila ahaado ama mataqaana xaaskii qof saaxiib ha la ahaado. Sababta dad waxaaba jiro oo mataqaana dadka Soomaaliya 30-kan sano waa la halaabay, laba qof oo iska fiican waxaa la isku dayaa habka loo burburin lahaa. Wuxuu ka helaya adkaala sheeg, wuxuu ugu sugan yahay adkaala sheeg. Cilada meeshan way ka imaanaysaa. Meeqa ciladood waay?
Waada badan tahay.
Dhowr ciladood. Mid kalaa sii weliba mid kalaa sii jirta haddana.
Way sii badan
Cilada waxayba ka imaataa dumarka xaggooda ciladaa ka timaado, raggana ciladaa ka timaado, laakiin Soomaalida baraha bulshada baryahan waxaa qabsaday aabbaha wuxuu yahay, aabbaha nin fiican maha, aabbaha caruurtiis ma korsado, qurbuhu nagu deeri, siduu nagu yeelay. Inta aabbaha lagu sheegayo ya hooyo ka daranaya joogto qurbaha. Inta aabbaha aad ku tilmaamaysid waa xun yahay, waa xun yahay, saas waay, saas waay, fadeexadiis aad meeshaan soo istaagtay, waxaa ka daran hooyooyin aad u xun oo rabin inay caruurtooda si sahal u korsadaan, ay rabin inay qurbaha iska tiiriyaan, ay rabin mataqaanaa diintooda iyo waxooda inay xafitaan aan rabin. Maxaa u sababay? Waxaa u sabab hal tusaale soo qaad, dhowr tusaale soo qaadanaa. Hooyo shan caruur, lix caruur haysato, tiri ani aroosaan kasoo dheelaa caawa, ada guriga sii joog, ana see noqona?
Wax fiican maaha.
Waxay tiri tusaale ahaan ada Naciime ah, waxay tiri Maxamed miyahaa, caruurtaan sii hay, gurigaan sii maamul, aan aroos hiblooyan u socdaa, caawa inaan soo hoynay ma loo malaynayo, ama waxaa laga yaaba saka dhaxan kusoo waca ee mataqaana iga fur albaab.
Ama inaan soo dhaxaa laga yaabo.
Sax miya?
Qalad wa.
Hooyadaas ma dhihi karnaa aabbaha waa qaldiya, iyadaa saxan?
Maye, dadka ka hadlaayo midda aan dhahayo gunta ha loo galo, hala ogaado.
Kow dee taas kow ma tahay.
Waxay qaldan yihiin ah.
Waxaa kaloo jirto waxaa la yidhahda ayuuto. Aad ay ugu badan yihiin dumarka Soomaaliyeed ayuuto, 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 ayuuto. Ayuutadii marka wax aniga iyo caruurteyda u baahana waxay leedahay ayuutaa leega rabaa aniga.
Waa labo.
Waxaa laga yaaba bariis qaleel inaan cunayn, adan lacagtii waxaa tiri ayuutaan ku dhiiba. Wax nagu qasbay oo Ilaahay abuurin ani ma ii muuqdaan.
Ayuutadaas dhow markii lasoo qaadan.
Ma naqaana meeshay aadayso ayuutadaas, meeshay aadayso ma aqaana aniga. Ayuutadaas meel daraa loo ma aqaana meeshay aadayso. Marka ninkan waxay u aragtaa adiga dig mataqaana dhagax meel iska yaala maaha. Ninkan dhagax ma aha, waa nin fikiraayo, waa nin aqliga aad leedahay uu leeyahay, waa nin xisaabtamaayo nooc walba. Caruurtan marka ninkan haddii ayuuto iyo waxyaalo aan loo baahnayn iyo qaabdarro aad ku wareeriso, caruurtiis inuu ka haado maxaa diidaya?
Midda kale oo Maxamed oo jirto waxay tahay gabdhihii waxay ka cawdeen marna laguma saacido jikada. Jikada naguma saacido, guriga naguma saacido. Haddii xanaanooyinkii ilmihii muxuu ahay dadkii muxuu ahay shaqaynayo xanaanada ka shaqaynayo ilmihii intay soo wactamaan ay yiraahiin hana laga soo doono ilmihii waqtigii muxuu ahay lasoo doonayo, waa iyadoo weliba ay mamnuuc tahay in ilmaha la gaarsiiyo ilaa hana laga soo doono in la yiraah oo loogu talagalay waqti inay galaan ee waqti kasoo baxaan. Cunugii hadduu jiran yahay markaas oo asoo xanaanadii jooga uu jirado, muxuu ahay waa gooni oo maalintii oo nus aha lagu soo wici karaa. Badanaa marka gabdhihii waxay ka cawdeen haddii taleefon uu soo dhaco, taleefonka hooyadii soo wacayeen dadkii xanaanada jooga. Mar alla markay soo wacaan waxay muxuu ahay leeyihiin han laga soo doono caruurtii, waqtigoodii waa la dhaafay.
Waa gartay.
Mise cunugan wuu jiran yahay.
Waa gartay.
Aabihii markii gabadhii ay la wadaagtay tiraa muxuu ahay kaale ilmihii doon, waana lasoo wacay, keeriska ma saaraayo. Ko waa eedaanta farada badan oo uga imaanaysa aabayaasha.
Waa gartay.
Maadaama wadankii markii la joogay eedaa joogtay, habaryaraa joogtay, muxuu ahay ree abtiyaa joogeen guriga, waxaa laga yaabaa inta ku dhaqmayso oo ku dhalat maahana inta joogto dadka saacidayso.
Waa gartay.
Ayeeyaa la geynayay, yani dad fara badana ah gurigii saaciday.
Hataa biicada lagu nool yahay dad muslimiin ah adma cunugan caaraan yo soconay, doonfaar yo soconay, saas yaa la yeelin. Hataa biicadii naftarkeeda baytul amaankaaday sugtaa.
Ha ahaato.
Haye.
Cabashada marka ayaamahan aad u badataa waxay tahay markii meeshaas oo kale dadkaas muxuu ahay professional oo meesha ka shaqeynaya ay soo wactamaan, iyadiina markaas ay firaaqo in ay u helin amaba ay cunug kale inta isbitaal la fadhiso ama ay suuq fadhiso ama ay meel un markaas ku mashquulsan tahay, doon haddii la yidhaaha ma ogol aabihii.
Waa gartay.
Ko iskoolada ilmihiisa ay dhigtaan oo kale ma garanayaa lagu yiri oo ma yaqaanin.
Waa gartay.
Muxuu ahay guriga iga saacid haday tiraa ma saacidaayo oo howsha inuu la qabto ma rabo.
Waa gartay.
Marka fariimahaas marka laftirkooda ay kusoo gaaraan aabbayaasha noocaas oo kale markaas sameynayo, anagoo dhegaysanin horta ma xukmin karno, laakiin noocaasaa jiro haddaa is leedahay may saarnayn waajib, ileen dadkii iigo isku duubanay ilmo ubax qurux badan soo saari karaan.
Aada umahadsantahay.
Hooyada hadday si kasta u dadaasho eed kaligeed been maxaa ma soo saari karto.
Aada umahadsantahay. Su-aashan waa su-aal muhiim ah aan ka wada faa'iidaysan doono hadduu Ilahay raali ka noqdo. Horta aabbahan ciladooyin badanaa jira. Wadankan usoo guurna iyo meeshan ka nimid dhaqankaas iyo dhaqankaan isma laha. Sababtoo tusaalaan soo qaadanaa, aan qoyskan ka dhashay bisaan tusaale ka soo qaadana. Waxaan rabaa baashii si sax inaan u cabirno.
Aniga aabahaygoo jikada ku jiro, hooyadeyda mataqaana iyadoo meel ku maqano, asiga soorta noo karanayo ama bariiska ku tuurayo ma arkin. Reality aan ka hadlaynaa mugta. Aabahayga, hooyadeydoo maqano, aabahaygoo mataqaana ee jikadii meelahaas dhex wareeganayo, wax sameyna uu leeyahay, qadaa idiin sameyna ama quraaca idinku tuur, horta ma jirin. Waa soo guurin, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn. Dad dhif dhif way jiraan oo ilbax ah oo reer magaal ahoo xaggaasoo dhan ku fiican way jireen, laakiin ma badneen. Wax dad farkutirsay ahaayeen, mi fahantani? Dadka qaarkooda kale ama beer tacbad ha ahaadaan ama beeraley ha ahaadaan ama xoolaaley ha ahaadaan, dhaqankaan ma ku weyneyn. Anigiyoo noocaas la ii soo koriyey, daf aa liisoo siiyey, dhulka intaa laigu soo dhexriday. Dad oo dhammaantood aqoon-yaan oo dhisan, caruurta sidii xoolihii oo kale loo raacaa, iskoolka geey, mataqaan xanaanada geey, soo wad, sii soco, saacadda la soco, waqtiga, teemka, xisaab. Anin waxaa iska xariif oo iska baxo, waqtiga hore guri iska yimaado.
Aan kaa dhexgala.
Si marka taa aan dhameeyo, aan dhameeyo. Sidaa ma dhici jirta marka. Inta markii la yimaado ciladahaas way imaanayaan. Marka yaa ka bixi kara? Ama hooyada ama aabbaha, qof aqla badan si dhaqso dalka micnihiis u fahma. Markaas kadib hadday hooyada fahanto kale, aabbahan iyada way ku shubi kartaa. Waqtiba ha ku qaadato, waqti horta way ku qaadanaya, anaa og, laakiin ay ku shubto intuu ninkan mataqaana oo la qabsanayo waddankan. Haddii ay hooyadasan waddankan aqoon u lahayn oo ku shubo sidii mataqaana, ileen waa la kala activesan yahay waddanka. Markii lasoo galo waa lasla soo galay, laakiin waa la kala activesan yahay. Oo ku shubo, isla qabsada. Marka waddanka iyo dhaqankiisa la ilaawo, xaafadii, waddankii, dhaqankii, waxaasoo dhan la ilaawo, lala qabsada habka noocan inta u shaqaynayo, saacaddii, timekii, wax dhan in la ilaaliyo. Horta ciladaha ragga meeshay ugu yimaadeen, ciladaha meesha ay ka yimaadeen, taasna waa iska caddahay inay ay dayac tahay caruurtaas, in la dayacay aabbahooda, inuu dayacay, hadday hooyo tahay inay dayacay, waa iska caddahay. Laakiin ismoogmoogsiintaas waxay ku imaanaysaa waxaan aad laguma dhihi jirin ama waxaan dhaqan muu lahayn. Maxaa waay gabadhan ayaamaha ma waalatay, xaaska iyo baryaha maxaa ku dhacay? Asna laftirkiis waxaa laga yaaba inuu adig kula yaabiya. Adina waxaad ka hadlaysaa runtii xaqiiqadii dalka wixii yaalay. Adina adoo wuxuu ku arkaa qof carab dheer.
Ha, mid aan kaa dhexgalaa kuleeyahay waxay tahay marka mataqaanaa hooyada iyada ahayd, tusaale ahaan, iyadii aaba wiilal dhashay. Saddex wiil iyo laba gabdhood inay leedahay laga yaaba.
Waa gartay.
Saddexda wiil iyada maanta ay rabto inay bulshada kusoo darto ee ay rabto gabdho kale inay guursanayo mogta, ma u tababaraysaa sida iyada odigaan ay ka rabtay?
May, uma tababarayso.
Ha, midda aan rabo aniga inay dumarka iyaga laftikooda naftooda ay ku noqdaan.
Mar hataa macal gabdhaha uma tababarayso.
Ha. Waxyaaba xaqiiqda maaragtay lagama xishooda mogta.
Si fiican.
Marka ani hooyo aan ah, waxaan kaa rabaa, Maxamedo, maanta dhan inaad isaacidid, maanta dhan inaad gurigayga la shaqaysid, maanta dhan howlihii wixii ani far aan qaadaa adina teeda kale inaa qaadid. Banaanka haddii aan jiro, shaqo jiro kale, markaa imaado waxaan rabaa, aan u baahanahay in anigoo daalan haddana daal kale jiko aan gelin. Ee wixii markaas aad guriga intaad sii joogtay aad iiga soo hormartay aad qabatay, aniga aan ku indhadoogsadoon ku farxo. Ilmihii marka wiilashii aan korinayay, wixii adi aan kaa rabo maku korinooya aan?
Kuma korinaysid. Aad wiilkaada waxaa ku korinaysaa dadka aad u sarreeya.
Waxaan ku korinoyaa muxuu ahaay, iigu dhaqmaaya alaabta, ka bedel guriga wiilka, usoo firaash wiilka guriga, ma wiilaa la adeejiyaa? Subxaan Allah, hayga adeejin wiilasha. Halkii gabar ama labadii gabdhooda markaas joogtay aad dusha uga saari, muxuu ahaay, aa u raraysaa wiilkaas isaga ah. Bulshada markaa kusoo dhex dartid ee gabar kale uu guursado, gabadhii iyada ahayd ma dhihi kartaa iyadana xuquuqaa raba? Sababtoo ah wixii waxay noqdeen kamaatudiinu tadaan.
Ha, ciladii haddii aan ku sheegay kole ka mid yihiin wixii aniga tababar ahaan, qoys ahaan uma tababaran. Sababtoo ah ama gabadhayda ama wiilkayga ana markii hooyadiis aan saacidayo, hooyadiis aan garab taagnahay, dhanka wanaagsan aan ka tusaayo, wiilkay anuu ugu fiirsanaa, gabadhaada aday kugu daysanay. Waxaa gabar waxaa soo bixayso birika saatan markii la guursado, reerkii guursaday, familkii inay kaalmayso, xoog la xasdaa inuusan jirin, ficil ficil inuusan jirin. Marka hore laguma soo korinin. Wiilkan waxaa lagu soo koriyey in hooyadiis la saacido, canjeerada dhinac lagala duwo, baastada markay ku turto aabbaha basas dhinaciis ka jaraayo, tuunta dhinaciis ka fiiqaayo.
Hadda bulshada waxaa
Hadhow marka xishood muu arkaayo, ceebna muu arkaayo. Laakiin ninkan haddii aad dhahayd niyo adig mataqaana sida hadda aad sheegtay oo kale aad ka dhawaajisay, waxaaga dhan waa lagu soo tartiibina, miiska fadhiiso, sariirtaadana waa lagu firaashaa. Hadhow gabadhii guursaday qoyska ku tarsamaba arrimahana u yaal.
Yahuga muxuu ahay dhahay?
Ha, maxaa waay len baalkan ad adeego. Ya.
Marka qalad hooyada iyada ay wax qaldoyso.
Ee haddana aan raadinaynaa waa hooyanimadii mogta. Hadhow marka waxaa lagu mar walba lagu xisaabtamaa. Aniga labada daraf anuu fiirinin kama hadla markaan ku dhahay waa saas. Sababtoo gabdhaha dumarka laftirkooda oo Soomaaliyeed in badan aan aad aan asxaab nahon oon muxuu ahay wada shaqeyn iyo muxuu ahay iska warqabid aan leenahay.
Waa gartay.
Halkii wiiloo markaas guriga joogo kale ama labadii wiiloo joogto ama saddexdii joogto, ani kuma arko in muxuu ahay la adeejinayo booskan. Haddii aabihiis uu maro kale la dhahayo ha laga soo celiyo booska aabihiis uu maray. Haddii aabihii hooyadii uu saacidi jirin, wiilka inuu hooyadii saacido, gabdhihii walaalihiisa ay uu saacido, si biri gurigiisa uu guri barwaaqo, guri dhaqan, guri oo naxariis eh, guri isjeceel, guri isku soo dhawaashe eh. Daqashada goorma imaata? Markii la baro ubaxa oo
Yaraanta lagu baro, ha, yaraanta lagu baro, markaasay wax dhan ay toosayaan. Taas laakiin waxaa kasii daran oon dumarka naftirkii oo la yaabanahay, gabar oo saada daybka dhawaajisay oo shan caruur haysto, gabdho iyo wiilal iskugu jiraan, ada waxaa tiri ninkii hore waa igu xumaaday, Maxama Xasan nin xun uu ahay, ma fiicneen, gurigiisa ma dhaqdaa tiri, soomaa? Ani markiin kala tagno ama kala bacliyowno, ada gabdhaha ninkan asiga ma dhaline, markaa nin kale aad soo gelinaysid meeshaan, maku fikirtay gabdhaha inay dhaawac la gaarsiin doonto? Maku fikirtay shantan inay kala haadi doonto?
Ani waxaa igu qafilan inaan adi kaa aarsado.
Maxay gaarsinayaan?
Waxaan kaa aarsanaa muxuu ahay, waa dayacday ilmahan, waa ka tagtay midka kalene oo gurigan soo galaayo. Mawduuca ugu dheeraana, Maxamedow. Part 2 iyo part 3 iyo part 4 buu yeelan doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Sababto waa barnaamij muhiim u ah in la munaaqasheeyo oo laga doodo oo weliba asian tuntia idhahan finishkamo.
Nacam, nacam. Aad iyo aad. Qoysku ballaaran yahay.
Ha, asian tuntia waxaa laga wadaa waad ogtahay, yani qofka xog ogaalka way arrinkaa. Dhalinyarada maanta guursanaysana kama warrami karaan. Gabdhaha yar yaroo markaas inta commentiyada kasoo bixinaya ama reaction ka bixinaya waxba kama ogo.
Waa gartay.
Waxaan u baahannahay annaga ummad yacni nadiif ahoo jihaysano in maanta dhan gabdhaheeni la furo muu baahnin.
May.
In aabayaashii ay dandareysnaadaan uma baahnin.
Ma rabno.
Qoyskina in dhibaato uu ku noolaadaan uma baahnin. Waxaan u baahannahay aniga nicimo aan aaminsanahay aabbahan hadduu qaldan yahay, hooyadan hadday u jeesato inay sixi karto.
Way sixi kartaa, aad iyo aad waa aaminsanahay. Wax life lanoo tusay waaye, si dirigta ah wax laga shaqeeyey indhaynaa saarnay.
Marka part 2 iyo part 3 aan u sameynayna, video ugu dheeraana.
Waa gartay.
Intaasoo kusoo gabagabeynayna si ay arrimahan qoyskan maaragtay walaal kastoo ka hadli karo oo arrinkan si xaq ah oo Ilaahay raalli ka yahay kama wada. Aan weligay waa necbana inaan idhaaho aabbaa xun iyo hooyaa xun. Aabba xun nama jiro, hooyaa xun nama jirto. Waxaa kaloo xataa foolxumo ah haddii calaf uu dhammaaday oo labadii waalid ay kala tageen in ilmihii dhagahoodii la ilaaliyo waa muhiim. In muxuu ahaa qaara caytamaayo oo caynaayo aabi Aabihii caytama, hooyadii cayna.
Maya. Maya.
Hadhow ilmaha dhagahoodii uma roon, way koraayiin, way weynaanayaan.
Hataa hadda heer waxaa la maraya, mataqaanaa, in aad YouTube soo fadhiistid maarata ninkan sirihii aad ka haysi iyo meelaha meelaha uu ka liito inaad soo qaadatid ama asigana uu soo fadhiisto soo qaato.
Foolxumo
Waxaas islaamnimo ma aha. Haddaa kala tagtaan sharafku kala taga, nin bowceyntiisa inaa asturtid Ilaahay waajib kaaga dhigi, horidiisa u socdo, adana hordanahaada u yeelo.
Diinta ugu muhiimsan wax walba.
Mar kasta islaamnimada maba sheegaysa maanta oo dhan ninka inaad inta ka baxa, inta ka baxa, inta saas eed wax fool xun waay, wax afkiina soo qabanaya maaha. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, arrimaha noocaas eh haddii la kala tago caayda hala joojiyo iyo foolxumada, si sharafa loo kala taga. Gaalada waa kala tagtaa, waana kala dhaqantaa, iyagoo diin aan haysanin oo xoola iska socdaya. Anigoo Ilaahay mataqaanaa diintii ugu macaanay xaniifka ana siiyey, maxaa lagu qasbay inaan xaasiskeyna ooga sheekeyno YouTube-ka ama mataqaanaa raggii xaasiskii raggii ay ka sheekeynta YouTube-ka soo fadhiistaan? Foolxumo waaye, ha laga xishooda, Ilaahayna laga baqo.
Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, yiri Ilaahay mo yani libaas isu tihiin. Waa foolxumo marka taasoo kaleeto Wax fiican ma ah.
waa asturteen.
Waxaa kaloo, Maxamedow, wuu sii dheeraana videoga haddii waa la hadlaa la yidhaha ma joogsana, arrimaha qoyska aad u badan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa soo batay xataa barnaamij maalin dhaweed gabar soo duubtay ka calaacalisan, waxaan maqlaaya mataqaana ayadoo dhehaysa muxuu ahay commentiya ligu soo abuse gareey oo ligu leeyahay muxuu ahay ma dhaleys waayo qofkan qof dhalaay ma aha. Barnaamijka dambe aan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Kanuu dheeraaday waa halkudhigeeni iyo ku noolow
nolosha aad doonaysid.
Asalaamu
calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.